Hadda qofka markuuna soo waco, su'aal badanna ma warsanayo. Waxay dhahayaan, "Meesha ameyna geynaysaan?"
Maalin wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel wada joogtaan, asxaabta nagu xiran ee naga daawanaysa bogoga iyaga kala gedisan, Facebooka, Instagram-ka, Twitter-ka iyo weliba YouTube-ka, TikTok aanan ka marayn, waa idin salaamay mar kale iyo weliba Konza City, companyga Mabsa Group Agency Limited. Maanta waxaa maraynaa phaseka 33aad. Kow ayaan kasoo bilownay, 33aad ayaan maraynaa. Waxaan dareenkiisa weydiinaya agaasimaha guud ee dadaalka guud kusoo bixiyey in kow uu wax uu kasoo bilaabo. Marka hal laga soo bilaabayo meel mar 33 la maray, farqi weyn baa udhexeeya, dadaal iyo juhdi baa galay. Marka waxaa weydiinaya waqtigaa, xilligaa waxay dadka dhihi jireen iyo maanta waxa dareenka dadka waxa iska bedelay ayaan weydiinaya. Soo dhowow, agaasimo, asxaabteena
Marna waa mahadsan tahay. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Waa Cabdulcasiis Maxamuud. Alxamdulilah, maanta oo Julay oona tahay 2025, qaybtii 33aad aan furnay Salima Garden oo loogu talagalay deegaanka. Waqtigii aan furaynay qaybtayni koowaad 2023 June ayay ahayd. Phasekii koowaad aan ku bilownay wuxuu ku koobnay 68 boos waay. Dadka badi markaa meesha aan geen jirnay waxay dhihi jireen, "Company cusub ayaa tihiin, see idinku aaminayaa?" Su'aalo badan oo aan dhihi karo qofka oo maanta wax badanna warsadeen ayaa jirto, oo qaar oo lala yaabi karo, laakiin anima lama yaabin, waayo qofka macaamiil markaa meel keentid laazimo xaq wuxuu u leeyahay inuu su'aalo kasta uu ka warsado. Anaka as Mabsa Group Agency Limited, waqtigaas horta dhulkan Konza waxaa idinka iloobay, waxaan gadanay 2018 iyo 2019. 4 sano ka bacdi ayaan furnay markii aan isoo diyaarinay. 20 qeyb ayaa noo ahayd markaas kow aan bilaaweynay. Haddana 50 qeybood ayaan leenahay. Maantana qaybtii 33aad ayaan furnay. 17 qayb kalaa wili noo dhiman, iyo tii Malindina waan soo furnay, tii Nanyuki ayaa noogu xigto aan furi doona haddii Ilaahay na gaarsiiyo, iyo tii kale oo Makindu iyo Kajiado. Waqtigaas su'aasha dadka na warsan jireen badi hadda nama warsadaan, waayo companyga waa lala aaminay. Waa companygii koowaad aan dhihi karo maanta proudly oo Soomaali ah oo beeniyey wixii beenta laga sheegi jiray dhulalka dhan, oo Mabsa Group Agency Limited oo waxooda dhan iska soo caddaysay. Waa company koowaad aan dhihi karo oo dhul sharciyeysan oo waraaqda shaqsiga dhan aan soo diyaarinay, meel masaajid aan ku diyaarinay, shopping center, playground, garden, swimming pool, meel 10 acre loogu talagalay oo lagu ciyaarayo, lagu cunteynayo, lagu shaahiyanayo, kulli qabuurihii, wixii dhan ayaan soo sameynay. Dadkii waxaas markaas waxaan dhihi jireen, "Waxaad sheegaysiin wax jira miya?" Waayo kambaniyaal badan ayaa soo baxeen, hal qeyb ayaa la furayaa, ballan badan ayay qaadayaan, then shaqadii way joojinayaan. Su'aasha guudna la warsan jiray taas ahayd iyo sharciga. Sharciga waxaan dhihi jirnay, "Yaa nala aaminin, anaka soo company cusub soo manihino, haa, sharcigiina qaata, waxaada soo baarta, markaad soo hubsatid ayaa wax kasta aan kala gadanaynaa." Tan kale waxay dhihi jireen markaad intaas hadda maamaa jirto, example oo soo qaadanaya, dibadday joogtaa, phase 1 ilaa phase 9 ayaa noo dab socotay. Sababta markaan wareysta, waayo maxaa dhahay, waxay dhahday kambaniyaal badanaa jiro oo soo baxeen oo waxay furaayaan, waxay ballan badan laga qaadaya, qaybta markii la dhameeyna way kala ordayaan. Intaasoo dhan idinka idin fiirinaya ayay dhahday. Then phase 9-ka markii la imaaday, toddoba boose hal mar naga qaadatay, waayo waxay dhahday, "Inaad dad run sheegaysa aad tihiin inta kale ayaan ogaa rabay." Hadda xataa aan kula hadlayo, intaasoo qof aan soo wacday oo dhaheen, "Maasha Allah, dhulkiin si fiican uga helnay." Waa company koowaad oo Soomaali leh oo waxooda dhan 100% aan dhihi karo oo sax ah. Hadda dadkii sidii hore ma ahan, zaid ayaa noo aamineen. Qaar waxay dhaheen, "Dad wax haysto ayaa wax loogu dari karaa." Anina waxaan dhihi jiray, "Dhul sharciyeysan ayaa wax loogu dari jiraa." Haddana dadkii waa nooga dareen, alxamdulilah. Qaybtii 33aad ayaa maroonaa. Hadda qofka markuuna soo waco, su'aal badanna ma warsanayo. Waxay dhahayaan, "Meesha ameyna geynaysaan?" Hadda qaybtii Malindi waxaan soo furnay 2 days ago, 20 boos ayaan gadnay. Waxaan laba qof bes ayaa soo fiirisay, inta kale ma soo fiirin. Waay waa aaminitaanka dadkii ayna aamineen. Maantana waxaan dhihi karaa macaamiish ayaa meeshana soo gaarsiiyeen, alxamdulilah. Mar walba waa u mahad celinaa, la'aantiina meesha ma soo gaari laheen. Hadda wax badan ayaa usbedeleen. Qaab qof uuna soo wacaa, meesha waa la geynaa, wuu soo arka. Qaar xataa waqti ma qaadanayan. Hadda xadarkaan kula hadlayo, phase 29-ka yaraa noo imaaday, lacagtana wuu shubtay. Officeka wili lama aadin ya.
Rasiid looma jirin. Taasna waxay ogtinaysaa aaminitaanka oo Mabsa la aaminay, waana waxaa ka dambeeya macaamiisheena dhan. Haddii ay maanta noo soo garab qaban lahayn, meeshaan ma soo gaari lahayn. Ilaahayna wax dhan wuu noo fududeeyey, waana shaqadeena waa soconaynaa. Wixii ballimaanta aan qaadnay dhan waa ka soo bixi doonaa. Annaga shaqadeena guud horaan waa soo sheegnay, waa danta dadka guud ayaan danaynaa. Qof wax heeso yaa haysanin, waxaasoo dhan waa fududaynay. Haddana alxamdulilah, Ilahay meesha wuuna soo gaarsay, idinku waa noo soo gaarsiiseen. Waxyaalo badan ayaan idin dhiman weli. Hadda booska aan soo galnay waa 1250 boos waay. Targetkeena waa 10 boos. Waan hubaa waan gaari doonaa with your help. Dhammaan waxaa idin leenahay hadda kusoo dhawaada qaybtan. Qofkii u baahan waa lagaa gadayaa. Phase 34 waan furi doonaa oo commercial, haddii Ilahina gaarsiiyo. Dhammaan waxaan idin leenahay kusoo dhawaada, waayo Mabsa Group Agency Limited annagoo dhan baa wada leh.